Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markuu ka qayb galay shirkii madaxda Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ee ugu socday magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Sida warka inoogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Cabdishire.
Shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ee uu ka qayb galay sanadkan madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu soo lafaguray arrimo ay ka mid ahaayeen xal u helidda dhibaatooyinka tahriibka, xasilooni darrada iyo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirka, isagoo xusay iskaashiga dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub uu muhiim u yahay xalinta caqabadaha horyaala labada dhinac oo u baahan wada shaqayn iyo iskaashi miro dhala. Madaxweynaha ayaa inta uusan ka soo ambabixin magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Lars Rasmussen, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii Denmark ay u maalgashan lahayd Soomaaliya, sarena ugu qaadi lahayd taageerada ay siiso dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale intuu ku sugnaa magaalada Sharmasheekh shirar kala duwan la yeeshay madaxda wadamada Ciraaq, Talyaaniga, Sweden, iyagoo ka wada hadlay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku garab istaagaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dadaalka ay dowladdu ugu jirto in deymaha laga cafiyo. Madaxweynaha ayaana hadda dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.